Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in si degdega loo soo afgooyo islamarkaana loo naafeeyo ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka goosgooska ah ee ka dagaalamaya wadanka Ukraine, gebi ahaanbana in laga saaro gobollada ay goor sii horeysatay ay goosatay dowladda dalkiisu ee Donetsk iyo Luhansk, isagoo sidoo kale isbeddel degdega ku sameeyey taliyihii ciidanka howlgelinta wadanka Russia u qaabilsanaa loolanka adag ee kaga soconaya wadankiisa dhinaca military ee Ukraine. Waxaana loo dalacsiiyey taliyaha ciidanka qalabka side ee wadankaasi ee guud inuu isagu qabto hogaanka iyo majaraha dagaalka ba'an, iyadoo amarka iyo amiirta iyo waajibaadka rasmiga ee la siiyey loogu sheegay in uu wadanka Ukraine uu ka dhigo xabaalo. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo aad ku eegi doono qodob xiiso badan oo ku saabsan xiisada soo cusboonaatay islamarkaasi laba kaclaysay ee wadanka Russia iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo dhowaan uun la kulmay qaar ka mid ah saraakiishiisa iyo ragga uu ku dhaatay dhinaca dagaalka ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la dedejiyo howlgalka sanadka kusii siqaya ee wadanka Ukraine ciidankiisa ka wadeen. General Valery Gerasimov oo ahaa taliyihii ciidanka qalabka siday ee guud ahaanba ciidamada kala duwan ee wadanka Ruushka militariga ayaa la hoosgeeyey talinta iyo ka gungaadhista dagaalka ba'an ee ka soconaya wadanka Ukraine. Sidoo kalena waxaa awood dheeraada iyo qalab la siiyey kooxda Wagner Group oo iyagu ah koox ka kan, kuwaasoo ku dhawaaqay goor sii horreysay inay weerar ku galeen magaalo istaraatiiji ah ee loo yaqaano Soledar, halkaasoo ay ku dileen ilaa iyo 500 oo askarta wadanka Ukraine. Xasuuqa faraha badan ee ciidanka Ukraine loo geystay ayaa waag inuu yahay Argosi maalmo uun kadib markii ay dowladda dalkaasi Ukraine iyaduna ay sheegtay in ay duqeyn ku dishay ciidamo Trapela oo dalka Russia ka socda, kuwaas ay ku tijaabisay hub iyo agab ciidan oo casri ah oo ay ka heleen wadanka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Russia Sergei Shoigu oo isagu warfidyeennada kula hadlayay magaalada xarunta Moscow ayaa sheegay in General Valery la siiyey awaamiir iyo waajibaad heer sare ah oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ka yimaada madaxweyne Vladimir Putin. Putin waxa uu ku tilmaamay in dagaalka uusan sii lug jiidmin, islamarkaana wuxuu amar uu ku siiyey saraakiisha ciidanka qalabka sida uu General Valery ka mid yahay iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ragga kale ee khubarada militari ah in la isku kaashado sidii khasaaraha loo ballaari lahaa gaadhay Ukraine. Arrintan waxay ka mid tahay tallaabooyinka guracan ay ku tilmaameen dalalka reer galbeedku inay guracan yihiin aan dhaho ee ay ku qaaday dowladda dalkaasi Russia dagaalka laba jibaarmaya ee sanadkan 2023 ayaa goor sii horeysay madaxweynaha waddanka Ukraine kakan isaguna wuxuu sheegay inuu iska dhici doono si kasta uu awood badan yahay madaxweynaha Russia. Inkastoo Ukraine ay weli helayso taageero lixaad leh oo ka imaanaysa wadamada reer galbeedka, haddana weli Ukraine kumay guuleysan inay dagaalka ku jiido wadamada kale ee reer galbeedku inay ku lug yeeshaan si buuxda, tii oo laga baqayo inuu mar uun uu si shila dagaalkaasi ugu ballaadho wadamada kale ee qaaradda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Taliyaha cusub ee ciidanka qalabka sida ee wadankaasi ayaa wuxuu noqon doonaa taliyaha howlgelinta dagaalada, waxaana taliyihii howlgalka gorsii horeysay xukumayey la hoosgeeyey isla taliyaha isagoo ku-xigeenka awaamiirta iyo abaanduulaha ka hoos shaqeynaya laga dhigay. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Russia waxa ay qoondaysay tallaabo military tii ugu adkeed in lagu qaado gobolada dhammaan ka fog xuduudda ayaa la yidhi ee dhinaca galbeed ee wadanka Ukraine. Taasi waxay ka dhigan tahay dowladda Ukraine ay sugayso xasuuq ba'an oo ciidankeeda gaadhay. Kooxda Wagner Group ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in dhowr magaalo uu bartilmaameedkoodu yahay inay qabsadaan, gaar ahaan waxaa u bartilmaameedsaneed oo cayineed magaalada Bakhmut, taasoo loo tirinaya inay ka mid tahay magaalooyinka bariga Yurub ee ugu taariikhisan ee dhinaca dagaal aqoontiga, iyadoo dagaaladii hore ee dunida soo maray halkaasi laysku mutay, islamarkaana ay jiraan godad dhulka hoostiisa ah kuwaasoo ah tuumbooyin waaweyn oo la dhex qaado lagana dhex bixi karo gobollo kale. Magaalada Soledar ayaa la sheegay in dagaal ba'an oo ay ku qabsadeen kooxda Wagner oo iyadu ah ciidamo calooshood shaqaystayaal caalami ah oo isaga kala yimid dunida dacaladeeda oo ay ku jiraan kuwo carbeed iyo kuwo kaloo Afrikaana, kuwaasoo la sheegay inay ku hilbadireen goob lagu tababarayay islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada gurgure ee sida militariga u tababaranaya Ukraine. Waxaa lagaga deeriyay in 500 oo Ukraine lagu dilay shalay dagaalka halkaasi ka dhacay, islamarkaana meydkoodu uu sida koronkorada isku dul fuulsanaa kadib markii dagaal gacanta lisula tegay ka dhacay. Gudoomiyaha gobolkaasi Donetsk ee dhinaca dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka la dilay dhammaantood ay yihiin caruur iyo naago. Way dhinaca Ukraine weeye dabcan. Pavlo Kaleniuk oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dadka la dilay ay ka badan yihiin 500 oo ay gaarayaan 559, balse ay yihiin dhammaantood ayuu yidhi dad shacab ah oo soo hadalka u dhigaya 15na ay caruur yihiin, kuwaas oo ku tilmaamay in dagaal mira lagu soo qaaday.
Hay-adda Human Rights Watch oo kamid ah hay-adaha reer galbeedka sida waaweyn iyaguna mar walba u taageeraya una baritaaraya mabaadi'da warfidyeennada reer galbeedku ay kasoo tabinayaan ayaa ku tilmaamay in dagaalkan uu ahaa kii ugu khasaaraha weynaa, iyagoo sheegay inay hubaan in dad shacaba uu goobta ku dhibaatoobeen. Hase yeeshee Human Rights Watch si madax bannaan umay xaqiijin in dadka faraha badan ee Ruushka sheegeen inay gumaadeen aysan ahayn military. Hay-adda human la yirahdo Russian Human Rights Watch oo iyaduna ah hay-adda dowladda dalka Russia u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, madaxeeda guud Tatiana Moskalova ayaa sheegay inay dhammaanba muhiimadda ugu weyn ay tahay in wadankaasi Ukraine uu la xaajoodo dowladda dalka Ruushka haddii la doonayo in la ilaaliyo dembiyada ka dhanka xuquuqul insaanka iyo sidoo kale in la dhimo dhibaatooyinka ka dhalan karo si hadalka u dhigtay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiishiisa dhinaca tiknoolajiyadda waxa uu amar ku siiyey in agabka ugu dambeeya wadanka, gaar ahaan kan cirka iyo kan badda, gaar ahaan kantaalaha loo yaqaano ballistic iyo cruise missiles, dhammaantood in lagu hubeeyo ciidamada jiidda jooga loona qaybiyo agabka ugu casrisan. Diyaaradaha droneska ee wadanka Iran ayaa weli waxay halkaasi ka sameynayaan dhoolatus military oo ay kusoo bandhigayaan awoodda ay u leeyihiin marka ay noqoto dagaal hir ah oo lagu qaado wadanka Ukraine iyo sida ay u kici karaan goobaha ay ciidamadu ku dhumaalaysanayaan iyo sida ay u burburi karaan agabka military. Inkastoo ay weli aysan gaadhin awoodda ay leeyihiin diyaaradaha dalka Turkiga ee Baykar oo kale iyo kuwa kale ee Kench ay ka mid tahay, haddana weli waxaa la sheegayaa in diyaaradaha Kamikaze iyo kuwa kale loo yaqaano Shahiid ee wadanka Iran ay suubiyaan ay weli ay sameynayaan horumar aad ballaaran. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay Iran inay ka qayb noqon karto dambiya dagaal waaweyn maadaama agabkeeda loo isticmaalayo dagaalada baan ee ka soconaya Ukraine. Waaxda gaashaandhigga ee wadankaasi Russia waxay ku nuxnuxsanaysaa in dagaalka ay soo afgood doonto afaafka bartamaha sanadkan, iyagoo sheegay in dabayaaqada sanadkan uu noqon doono mid laga falaxasho meeshana laga saaro. Waxay ugu yeedheen xukuumadda dabadhilifka reer galbeedka oo ah. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa iyaduna waxay soo saartay warwareyntii ugu dambeysay oo ay ku sheegtay in ay heshay in xogo dheeraada ay muujinayaan in dhibaatooyinka dagaal ee halkaasi ka soconaya ay noqon doonaan kuwo aada u daba dheeraada, iyagoo dhanka kalena sheegay in ciidamo badan oo ka socda wadanka Russia ay geeriyoodeen. Warbixinta lagu qoray barta warwareynta ay ku leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee loo yaqaano Twitterka waxa ay ku tidhi warbixinihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in labadii maalmood ee ugu dambeeyey uu dagaal aada u culus uu kasii socday goobaha qaarkood. Warbixinta waxay ku sheegtay dowladda dalkaasi UK inay gebi ahaanba ciidamada lugta, gaar ahaan qeybta 76aad ee cutubka ciidanka qalabka sida ee cirka iyo ka dhulka intaba la howlgeliyey maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Luhansk sida Oplesa, magaalada loo yaqaano Solidar iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay magaalada Kreminna dhammaantood ay ka sameeyeen xadgudubyo aada u waaweyn. Madaxweynaha dalka Russia ayaa la sheegay dulqaadkii ka idlaaday maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay soo tariyay cadhada baahsan ee uu ka qabo wax loo maleynayo taageerada lixaad kale si laba jibaarmaysa ee dalalka reer galbeedku ay kusoo daabulayaan wadanka Ukraine, wuxuuna amar ku bixiyey gebi ahaanba in la naafeeyo cududa military ee isbiday xukuumadda uu ugu yeedhay dabadhilif. Dagaalkan ayaa u eg mar marka dambaysa mid sii fool xumaanaya. Ruushka ayaa weli aaminsan inay iyagu tabtan dagaalka ay ugu talagaleen, laakiin dad badan ayaa ku xanaaqay, gaar ahaan muwaadiniinta wadanka ee gudaha Ruushka jooga, waxayna dalbanayaan in colaadda lasoo gebagabeeyo islamarkaana la naafeeyo kaabayaasha military ee ka imaanaya dalalka reer galbeedka. Goorsii horeysana madaxweynaha dalka Ruushka wuxuu amar ku bixiyey in la tumaatiyo ilka aragtina lagu toogto dhammaan agabka military ay keenayaan wadamadaasi. Isku soo wada duuduub, dalalka reer galbeedka iyo dalka Russia ayaa u eg kuwa marmar ka dambaysa sii kala fogaanaya, marar badanna keeni kara gacan ka hadal dhab ah oo dagaal buuxa, iyadoo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka saraakiishooda warwareynta iyo kuwa istaraatiijiyadu ay ku kala duwan yihiin kuna kala baydheen hanaanka ay tahay in Ruushka loo xakameeyo dagaalkiisana loo fashiliyo.